Hoteelka Burco International ee magaalada Burco waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu shaacinayay musharax xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Togdheer, doorashada la filayo inay kal dambe ka qabsanto deegaanada Somalilan. Madashan oo si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha kasoo qayb gashay, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey musharax xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Geestiisa waxaa isna halkaasi si ballaadhan ugu mahadnaqay dadyowgii kala duwanaa iyo taageerayaashii kasoo qayb galay munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ku dhaliyey inuu isu sharaxo jagadani.
Halka kan waxaynu isugu nimi xildhibaanka aynu dooranayno ee musharaxa ah ayaynu halka kan isugu nimi. Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Aynagana tacabkeenna iyo isu imaatinkeennu insha Allahu aanu khasaarin baanu leenahay.
Ninkaa maanta soo sharaxay qaarna waa ka soo horreeyeen, qaarna waa ka soo horreeyeen. Nin walba waxay ila tahay inuu nasiibkiisa qaadayo. Markaa qoladaa ka soo horreysay qolo dad badan isku raacay ahayd, dad badan oo magaca sheeganaya uu isku raacay bay ahayd. Isaguna dee soo sharaxaya nasiibkiisa ha qaado. Waxaan leedahay yaan waxba la kala didin, waxba yaan la kala didin, nin waliba nasiibkiisuu qaadayaae aynu ogaano in nin waliba nasiibkiisa qaadayo.
Qolada horena maanu ogeynoo cidinooma yeedhin, annaga kana noo kowa haddaanu koynay, annagu maanu joogin taa hore. Markaa annagu kanuun baa aanu la fadal qaadnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Musharaxa baarlamaanka beesha aan ka soo jeedo, Maxamed Axmed Jaamac, oo dabadeeda fadhiya. Maxamed, dee beeshu waxay u baahan tahay nin kala garanaya dadka dhuuxeeda iyo deegaankiisa iyo dhirtiisa iyo aragtidiisaba. Kiibaa tahay baan malaynayaa. Inaad waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo waan ku leeyahay madasha siyaasadda iyo tartankaba.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa musharax Maxamed Axmed Jaamac Cali oo ku magac dheer Saxar. Walaal, soo dhawow baanu ku leenahay, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Guul iyo gobonni baanu kuu rajaynaynaa.
Waxaan kala salaamayaa musharaxa Maxamed Axmed, aad iyo aad baan u soo dhaweeyay.
Marka xildhibaan soo dhowo waan ku leeyahay. Ninkii kuu yeedhunbaa loo yeedhaa. Annaga xildhibaanka noo yeedhay halkan yidhi baahidiisa la tusay ii kaalaya waa ninkan. Markaa insha Allah xildhibaan tacabka waa kula geybgelinaa xag iyo adduunba.
Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, towxiidkana Allah inagu dilo. Intaa kadib waxaa halkan xafladda loo qabtay musharax Maxamed Axmed Aw Jaamac oo u sharaxan golaha. Nasiibkaydaynu qaadi. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa, soo dhow baan ku leeyahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan marti sharafka rag iyo dumarba leh ee soo ajiibtay baaqii aan u diray. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka gobolka Togdheer, gaar ahaan beesha Muuse Care, anigoo damacsan hamigeyga inaan midayn doono reerka khilaafaadka badan ee soo dhexgeliyey. Inta kale waxaan sheegayaa waxqabadkayga waxaa ka mid ah haddii aan soo baxo in aan gobolka Togdheer oo aad aan caan ugu ahay inaan isbeddel ku samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa wakhtiguna waa goor dambe, dadkuna wakhtiguna waa goor dambe, hawlo iyo dano badan baa la kala leeyahay. Dib baynu soo wareysanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.